Caasimadda Somaliland ma xidho mana gashado shaadh ama koodh ka celiya kulaylka iyo dhaxanta ba'an ee dhacaysa. Waxa uu sheegay intii noloshiisaba inaanu gashan shaadh ama koodh, islamarkaana aanu dareemin dhaxanta iyo kulaylka. Khaalid badanaaba waxaa lagu arkaa oo uu taagan yahay iskoysyada iyo jidadka laamiga ah, isagoo si mutadawacnimo ah u kala hagaya gaadiidka maraya waddada. Haddaba waraysi kooban oo Saab TV la yeeshay Khaalid Maxamed Xaashi ayaa ugu horreyn ku weydiinay: muddo intee leg ayaadan xidhan shaadh ama hu sare, maxaase kaa difaaca kulaylka iyo qabowga dhaxanta ee dhacaya?
Saab TV-na aad baan u salaamayaa, saaxiibkaykiisa Axmed Digaalana aad baan u salaamaya, oo aanu muddo dheer isnaqaanay ilaa 2018 ilaa 1992. Intaaba bilaashaar baan ahaa, dugsigaygii hoose ku dhammaystay, kaygii dhexe ku dhammaystay.
Khaalid, waxaan ku weydiiyey dhaxanta iyo kulaylka maxaa kaa difaaca maadaamaad fedhaqaawantii saacad kasta?
Warniyo, horta anugu had iyo jeeraale waxaan aqaanaa cuntooyinka dabiiciga oo aan cunaayo. Had iyo jeeraale, ma garanaysaa, cuntadan bariiska iyo baastada ee dadku cunaan baanan inta badan u badnayn, laakiin waxaan u badanaya cuntada dabiiciga ah. Waxa weeye, haddii aan laba rooyihey, had iyo jeeraalena cadceedduna waxay leedahay shay la ydhaa la qabsi, laakiin wakhtiyada qaarkood layska yar ilaaliyo oo harka laga yara galo. Qabowguna la qabsi buu leeyaho. Jidhka bini'aadanka had iyo jeeraale dharkan ay bini'aadanku xidhan yihiin waxay ku sameeyaan huur. Huurkaa markay ku sameeyaan qofku wuu dhididaa, dabeetana nuglaanbu ku keenaa, hadhow tooliye qabowgaa galaa. Laakiin aniga jidhkaygu dhar lamuu qabsan. Maadaama aanu la qabsanin, had iyo jeeraale waxaan ka baqaa haddii aan isku dayo inaan dhar xidho ama ay dhacdo, magaranaysaa, in aan isku dayo inaan dhar xidhoo kale oo aan maanta bacadlaa tago suuqa ama aan dhar ka soo iibsadoo kale, inaan surwaal soo iibsado mooye shaadh inaan soo iibsado iskuma dayi karo, waayo taana waan lay ogolayn aniga laftirkayga. Had iyo jeeraalna waxaan jecelahay dadka masaakiinta wixii iga hooseeya markii aan waxayo, inkastaan anigu iminka gacanta wax ku haynin, laakiin markaan waxayo Ilaahayba had iyo jeeraale waxaye inaan aniguna wax u qabto. Had iyo jeeraalna waxaan jecelahay cid kastoo Somaliland daroo Somaliland qiimaysa oo Somaliland kor u qaada inay walaalaha yihiin oo aanana mideeyo. Dadka Somalilandna waxaan faraya, heedhe, waxaanu u baahannahay waxqabad, ee waxqabadka ayaa waxila qabsanaya oo waxila tabcanaya baan leeyahay haddii jeeraale.
Okay Khaalid, iminka haddii aan anu dhar kuu keeno, aan koodh iyo suuq dhulkan kusoo ma waxaa leedahay xidhan maayo, gashan maayo?
Niyo haayo, koodhka iyo suudhka layma ogola, laakiin surwaal waa lay ogoliyo. Kiiso haddii aad maanta surwaal ii keento, waxa laga yaabaa inaan kaa qaado in surwaal kaa xidho, laakiin koodh iyo suudh iyo waxa haddaad ii keento, weligay dee maan gashanno. Qofka biniaadankiina waxaanu gashanin dee maaha inuu had iyo jeeraale isku qasbo.
Marna ma isku dayda inaad xidhato?
Dhowr goor waan isku dayay inaan xidho, laakiin markaan yaru jiruunbaa maab kale ii baxaya uunoo haddana maab kaloo xagga sirtaa unbaa ii baxayo. Dee waa waxaan Ilaahay amrin oo weli dee iskumaan aniguna, ma garanaysaa, taxallujinin, aad iskumaan taxallujinin.
Okay.
Taa waanaan ogolayn.
Dhaxantaa dhacaysa iminka qabowga Hargeysa ka jira.
Iyo horta dadkoo ka cabanayo koodhadh xidhan ma arkaanu, waktigeeda waan dhididaaba. Waktiga ay dhaxantu jirto waa waktiga aan dhididaba.
Khaalid Maxamed Xaashi waa nin si weyn looga yaqaano magaalada Hargeysa. Wakhtigan oo cimilada Hargeysa tahay mid aada u qabowna ma xidhna hu sare. Taasina waa su'aalaha ugu badan ee mar kasta ay bulshadu weydiiso. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.